Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatuhu. Daawadayaasha sharafta badan ee ku xiran Gentleman Production, waxaan idiin wadaa laba qiso oo gaagaaban oo aan rajeynayo in badan oo idinkeeda ka mid ah in ay anfici doonto ama ay keeni doonaan dualeedmo. Midda hore haddii aan ku bilaabo, 3 sano ayaa kasoo wareegtay markii uu guursaday xaaskiisa, welina uusan noqonin aabba. Waxa uu ahaa nin mu'min ah, aaminsan qadarta Eebbe. Isaga iyo xaaskiisa waxay raadsadeen cunug yar oo ay wiil ka dhigtaan. Carabta dhaqan ayay lahaan jireen ayay ahayd in sidaa la yeelo. Wiilkii ayaa ay korsadeen. Ayaan kadib Ilaahay baa waxa uu siiyey wiil. Waxay ka tashadeen arrinta wiilkan kale, maadaama ay heleen wiil ayaga ay dhaleen. Waxay isku raaceen inay korsadaan oo uu sidii hore ula joogo. Labadii wiil waa ay barbaareen, saaxiibo isjecelna waa ay noqdeen. Maalin maalmaha ka mid ah ayay wax walba isbedeleen oo arrintu xumaatay. Aabbihii iyo hooyadii ay xanaaqeen, wiilkiina ceeriyeen. Markii ay u tageen guriga labadii wiilna kuna soo laabteen wiilkii ayaga ay dhaleen oo daankiisa dhiigayo. Waxa uu bilaabatay nolol weji kale leh. Wiilkii wuxuu bilaabay inuu cunto ka dhigto waxyaabaha ay dadku ku soo tuuraan jidadka. Habeenkiina wuxuu ku soo laaban jiray beerta reerkii buriyey oo uu seexan jiray. Waqti kadib wuxuu codsi u dirsaday waalidkiisii soo korsaday, laakiin waa ay ka diideen oo waxay ku adkaysteen go'aankoodii hore. Sidii ayuuna ugu jiray noloshii adag. Wiilkii ay dhaleen baa aabbihii ku yidhi, "Aabbe, soo celi walaalkay." Aabbihii ayaa waxa uu yidhi, "Walaalka ma ahan, anigana ma dhalin. Intaad falin ka fiirso baa hore loo yidhi." Waxaa wiilkii uu aabbihiis ku yidhi, "Aabbe, ma og tahay sababta aan kuu leeyay soo celi?" "Maya aabbo, ii sheeg," buu yidhi. "Aabbo, aniga iyo asiga oo isla jirno ayaan dhahay aabbahay muu dhinto ama ay balaayo ku dhacdo si aan dhaxalkan u qaato. Intaas markaan idhi ayuu si naxariis darro ah ii dilay, iguna dhahay aabbahay waan jeclahay, waa uu isoo barbaariyey, hadduu dhinto anigana waan dhimanayaa, la'aantiisa nolol ma rabi, waana uu iga aamusay. Markii aad soo gasheen xaalku sidaa ayuu ahaa, laakiin si kale ayaad wax u fahamteen, waadna buriseen." Odaygii waa uu shallaayey, wuuna raadiyey, laakiin wuxuu u tegay wiilkii oo nafta ka dhacday gaajo iyo oon awgeed. Allahu akbar. Waxaa la yidhi, intaadan falinee ka fiirso. Qisa haddii ay ku cajabgelisay adigan daawanay qisadan baan la hadlayaaye, laagta bakhiilin ahee. Qisada kalena waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Maasha Allah, qisada bad ee aan rajeynayo inaad ka heli doontaan, markaana laagta idinkaga baa inaad ka buuxisaan, waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Lacalla in ay khayr tahay ayaa la arkaa. Waxaa jiray nin boqor ah iyo wasiirkiisa. Wasiirku wuxuu ahaa mar kasta oo mushkilad magaalada ka dhacdo ama meel kale, wasiirku waxa uu dhihi jiray, "Lacalla inuu khayr ku jiro ayaa laga yaabaa." Boqorkaas arrintii waa uu dhibsaday. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah ayaa boqorkii oo uu ugaarsi aaday ayaa gamuunkii uu ganayey ama tuurayey farta uga dhacay, kana gooyey fartii. Markaas ayuu wasiirkii dhahay, "Lacalla inuu khayr ku jiro ayaa la arkaa." Boqorkii wuu xanaaqay, askartii ayuu ku dhahay, "Ha la xiro." Markaas ayaa xabsiga loo taxaabay. Intii jidka loo sii waday ayaa waxa uu dhahay, "Lacalla inuu khayr ku jiro ayaa la arkaa." Maalin dambe boqorkii uu ugaarsanaya ayaa waxa uu la kulmay ciidamo qofkay arkaan dilayaan oo ugu dhowaadaan asnaamtooda gacanta ayay ku dhigeen. Boqorkii markii ay bereen lahaayeen ayay arkeen fartiisii oo go'an. Markaas ayay dhaheen, "Kani waa muciib, ceeb ayuu leeyahay, ee naga sii daaya, ma astaahilo in asnaam loo bireeye." Boqorkii waxa uu dhahay, "Hala ii keen wasiirkii." Markii loo keenay waxa uu yidhi, "Waan ogaaday fartii iga go'day inay khayr ii ahayd, ee adiga marka xabsiga laguu sii waday waxaad dhahday lacalla inuu khayr ku jiro ayaa la arkaa, ee muxuu yahay khayrkaasi?" Wasiirkii waxa uu dhahay, "Markii adiga lagu qabtay ee farta go'an lagugu ceebiyey, haddaadan ixiri lahayn oo aan kula socon lahaa, anay idili lahaayeen.
Ilan anigu ceeb ma lihiye, marka xabsigu khayr ayuu ii ahaaba. Halkaa waan ku joojinaya qaybtii labaad ee qisada gaabneed, iidan aad ku macaanka badnayd, oo aan rajaynayo wax badan oo badan inaad ka faa'iideen. Garana maayo waxa aad u diidan tihiin ama aad uga caajisaysaan inaad like-ta ku dhufataan oo aad ka buuxisaan. Lacag idinkama gadna, waqti idinkagama lumayo, waa un caajis. Iska qaada caajiska. Haddaad ku cusub tahayna subscribe-ta ku dhufo. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.